Dani ay kala furteen markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadooduba dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyeen, laakiin ra-iisul wasaaraha si lama filaana uu uga yimid dhinaca Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba waxaa la warinayaa in ay jiraan in madaxweynaha Soomaaliya iyo Siciid Deni wadahadaladoodu ay ka qoto dheeraan karaan kuwa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doona. Axmed Madoobe isaga ka hadalkiisa waa arrinta aqoonsigiisa iyo in uu dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dabafaylo, codeynna uu dabcan ka qayb qaato doorashooyinka qofka iyo codka ah, islamarkaana waxaa macquul ah in Axmed Madoobe lagu aqoonsado taasi. Axmed Madoobe culays kaloo xaggiisa ka jiro ma jiro, isagaa culaysyo kala duwan tabanaya, sida Jubbaland cusub ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka hirgeliso magaalada Garbahaarey, halkaasna saldhig looga dhigo. Haddaba Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisaabaad ayaa isugu harsan, waxaana jira lacago labada dhinac ay isku hayaan oo Siciid Cabdulaahi Deni horey uu u dalbaday kadib markii doorashada lacago fara badan uu ku lumiyey, uuna dalbaday in dib loogu soo celiyo oo uu waayey. Waxaa kaloo jira in ballamo badan oo Villa Soomaaliya ay uga baxday uu uga fadhiyo weli in ballamahaasi loo fuliyo. Haddaba daawadayaal, dadka Puntland aadka u dhaliila waxay yidhaahdaan haddii madaxweynuhu uusan iyaga ka soo jeedin ama ra-iisul wasaaraha iyaga uusan ka soo jeedin, waxaa lagu yaqaanaa inay mucaaradaan. Laakiin dad kale ayaa ku doodaya iyadoo ra-iisul wasaareyaal ka soo jeeda Puntland ay xukuumadda hogaaminayaan ayaa Puntland weligeedba ay diidaysay hanaanka siyaasadeed ee mararka qaar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hagayso dadkeeda. Haddaba daawadayaal, shirkan la filayo in ay ku yeeshaan magaalada Abu Dhabi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka aynu ku laabano shirkan waxa uu noqon karaa mid Imaaraadka uu ku xaliyo khilaafaadka saddexdan dhinac, islamarkaana heshiis uu kusoo dabaalo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka aysan si weyn isugu wanaagsaneen. Laakiin tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca Suudaan tallaabo u qaaday, Imaaraadku ay isku dayayaan inay wanaajiyaan xiriirka diblomaasiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka Carabta iyadoo la leeyahay waa cadow, iyadoo la leeyahay horumarka Soomaaliya ma ogola, iyadoo la leeyahay Soomaaliya ayuu kala qaybinaya, haddana madaxda Soomaalidu marka ay yimaadaan meelaha farta loogu fiiqo in dhaqaale laga heli karo, meelaha farta looga yeero ee ay durbadiiba u ordaan, Imaaraadka ayaa qayb ka ah. Imaaraadka bilo ka hor dowladda Soomaaliya iyada ayaa doonaysay in uu la heshiiyo, laakiin hadda Imaaraadka ayaa doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis la gasho. Waxaa la ogaa taliyihii nabad sugidda ee hore Sanbaloolshe in uu Imaaraadka tegey, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe Imaaraadka uu tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu tegey, laakiin waxba ay ka soo naasacadaan waayeen oo sidii ay wax u rabeen ay u dhici waayeen. Laakiin hadda Imaaraadka isagii ayaa dhaqdhaqaaq wada, iyadoo la leeyahay dantiisa ayaa ku jirta in culayska laga dejiyo Puntland iyo Jubbaland. Haddana federaalka Soomaaliya culays badan ayay kala kulmayeen dhinaca Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, marka aynu dhinac kasta ka eegno xiriirka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya oo soo laabtahay ololaha doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu doorashada ugu doonayo in qayb ay ka noqon karto ayaa la fahamsan yahay, maadaama Imaaraadka Carabta sidoo kale uu taageerayo xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo la sheegay inuu kalsooni badan ku qabo inuu u ballan qaaday in uu soo saari doono xilka madaxweynenimona ay ku guulaysan doonaan. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni socdaalka ay hadda ku joogaan isutagga Imaaraadka Carabta wax macluumaad ah oo dheeraad ah oo laga heli karo haba yaraatee ma jiraan. Waxaana la xaqiijinayaa oo keliya in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni halkaasi wadahadallo ay ku leeyihiin. Marka hore Axmed Madoobe halkaasi uu tegey, maalmo ka horna uu halkaasi kula biiray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo ka dambeeyey maalmo kooban oo keliya. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Buuq xooggan ayaa ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib markii daawadayaal shalay ay tageen qaybo ka mid ah degmada Dayniile xaafadda Oodweyne ciidan hubaysan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ay ganacsato hagayaan.
Oo dalbanaya in xaafaddaasi layskaga guuro, iyaga oo ku andacoonaya in dhulkaasi dhul sharci ah uusan ahayn oo dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay ganacsato. Dhulkan 2012-kii, 2013-kii waxaa la sheegay inay cabirtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu hogaaminayey, waxaana sidoo kale la sheegay in dadka qaar $12,000 laga siiyey calaa dhul. Laakiin hadda ay muuqato in dadkii ay diidan yihiin in dhulkooda laga barakiciyo, waxaana isku hor fadhiya halkaasi ciidan iyo weliba dad shacab ah oo diidan in guryahooda laga barakiciyo. Banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka dhacay, banaanbaxaasi oo lagu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin ganacsato boorsooyin lacag ku wata in dhulkooda ay ka barakiciyaan.
Xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa xaqiinii heshaan, yaa la xagal daacin. Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga rabaa in lay dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maaha. Weliba waxaan baaq usii dirayaa guddoomiyaha degmada Dayniile annaga aan degannahay. Waxaan baaq dheer aan haddana aniga aan cabasho ku diraya. Aniga meeshaanaan ku dhashay, kuna barbaaray, ilmahayga ku dhalay, ku wax bartay, maalin ma tahriibin, meel ma aadin. Meeshii aan ku noolaa aniga xero dawla inay tahay waan aaminsanaa, waan aqoonsanaa, weligay ma dafirsanayn. Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga rabaa in lay dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maahan. Dadaa mas-uul iga ah dowladda, dadaa noo fadhiyo. Waxaan rabnaa inay baaqeenna ay wax ka qabtaan. Xasan Sheekh inuu wax ka qabto, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax ka qabto, guddoomiyaha gobolka inuu wax ka qabto, guddoomiyaha degmada inuu wax ka qabto. Weliba mar labaad waxaan ku celinayaa inay cabashadeenna annaga ay hoos noo fiiriyaan. Qaxootiyaan nahay, qabiil ma niin, qori ma wadano, qalinaa wax ku barannay, welina waddankii waa joognaa. Annagoo qalinka wax ku barannay aana ku shaqaynin, aan waddankii weli taagannahay, aan meelna ugu bixin, shaqana aanan ku helin. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, weli wuu ogyahay. Aniga waa la kaftamaya, waxaan leeyahay xisaabta adduunyada xisaabta aan qiradaa ku daro, xisaabta adduunyada xisaabta aan qiradaa ku daro. Marka annaga waxaan ku qanacsannahay nin walba wuxuu yahay. Xisaabta way socotaa. Haddii xitaa aniga xaqa laymarsiinaayo, dariskayga wixii la marsiiyo ha laymarsiiyo, waan ogolahay, waxaan qaadan karo waaye. Laakiin waxaan aniga 18-ka gobolka Banaadir waxaana qabanin aniga ma qabtaan. Qaxooti waa jiraa, wixii lagu xugmay oo xuquuq loo siiyey aniga lay siiyo. Aniga Dayniile, degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gahayr aan ku dhashaan, ku barbaaray, meelna uguma tegin. Marka aniga waxaa idin leeyahay shacabkaygiio, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa xaqiinii heshaan, yaa la xagal daacin. Xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa xaqiinii heshaan, yaa la xagal daacin, yaa la xagal daacin, yaa la xagal daacin.
Haddaba waa mid ka mid a dadka deegaanka ee degmada Dayniile ku sugan. Dadkan laba ayay isugu jiraan: qayb degan dhul dowladeed oo iyagu qiraya iyo qayb sheegaya dhulalka ay degan yihiin in xitaa dhulalka dowladda aysan u dhoweyn, laakiin la leeyahay xitaa dhulkan waad ka guuraysaan, dowladda ayaa iska leh. Waana dadka 2012-kii loo sharciyeyey dhulalkaasi oo sheegay in dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibsadeen. Marka buuqan magaalada Muqdisho Dayniile oo keliya kama taagna, meelo badan oo ka mid ah meelaha ay dadweynuhu degan yihiin oo xaafada iska caadi ah qaarkood ayaa buuqan uu ka taagan yahay, dadkuna ay wax iska weydiinayaan. Haddaba daawadayaal, shalay iyo maantaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay.